Sharma Boy meequu siiyaa aabihii?
Kumi ma siiyo.
Aabbaha ahay markaa ku imaado inaa ku shumiyaa rabaa, meel oo ay shumiya inaa shumiyo ma jecli.
Yaa u soo dhiibay lacagta? Wuxuu leeyahay meerisa.
Adigu hadda lagama sheegi kara halkaana, waa arrin isaga private u ah, ma garata?
Ah.
Sharma Boy soo lacag Sharma Boy lacag ma usoo diraa asagu?
Sax weeyaan, sax. Haa.
Ah, maasha Allah. Muxuu marka hadduu nin lacag haysto oo ladan yahay, muxuu marka ugu fikirsan yahay lacag soo diray iyo soo ninku ma ladna mise xoogaa bay ku furanta?
War ninku ma ladna, waxna ma haysta, miskiin weeyaan ninkuna. Ina joorjana wax ma siiyo, kumi ma siiyo.
Sharma meequu siiyaa Sharma Boy?
Yaa?
Sharma Boy meequu siiyaa aabihii?
Ma siiyo lacag, anu ma aqaana isa siiya, umalayn mayo, umalayn mayo, umalayn mayo.
Hadda aabihii ma yahay wuxuu mise maaha?
Aabihiisi dhalay, maxaa dhaco ka qabarya.
Ah, ninkii carruurta ka dhalay, Sharma dhalay, meelay buu ahaa?
Gabadhuu ka dhalay dheh.
Gabadhuu ka dhalay. Ah.
Ah.
Bal maxaa eelayda u geeyey nin reexiisii hadduu yahay oo dhaba?
Oo idinkaaba dhalay, ree qalafkaaba dhalay, ree Samatar Qalaf baa dhalay.
Ma odaga?
Gabadha.
Ah. In aadan dhegad baa dhashay isaga.
Shooladan waa igu kululaatay, marka waa inaan ka dhacaa shooladan. Nabaday marka, nabaday. Ilaahay baan ku dhaartay, shooladda waa igu qaraxda.
Gabadha waa qoslay, bilaahi talaahi.
Si siraha lagula hadlaayay inaad soo baxda maahayn.
Maya, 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 walaa igu baxay, waa cilmi waay, ma garad.
Horta Sharma Boy
Qofkaan raxaweenka aad sheegaysaan.
Sharma Boy aabihii lacag ma siiyo, ogaada. Wax lacag ah oo uu siiyo ma jiraan, ogaada taas. Ah.
De xaqba uguma lahana, maasaa dhalay ninaa ku haystay.
Halkaasaa ka cadday marka, halkaasaa ka caddaanaysa arrinta.
Ogolaan inuu ku shumiyo wejigaaga iyo waxaas, ma fahamtay? Sababtoo ah ani aabbaha ahay markaa ku imaado inaa ku shumiyaa rabaa, meel oo ay shumiyo inaa shumiyo ma jecli, sababtoo ah meesha ka imaanay ay lama haysto. Marka naagtii report ay sameeyeen, waxayba taagan yihiinba naagtii uu neceb yahay oo socialka ahayd, naag cadaana waaye, ninkan waa racist. Gabadhii oo uu ku riixoyaa inay muslim noqoto. Wuxuu rabayaa inuu isku diro gabadhii iyo naagta haysatay. Weligii alehena warning lama siinin aniga oo ma lidhihin wax qaladaa sameysa. 5 sanana waa arkay, ma fahamtay?
Sax waaye.
Weligay aniga hal maalin xataa ma lidhihin waxaa la soo dahday gabadhii oo markaa qaato gurigeeda aa usoo celinaya ama ali dhahay. Midda kaleeto waxaa jirtay u tegitaanka bes ma ahayn, labadii isbuucbo hal Monday aa wici jiray, maxaa shaqadeeda aa usoo sheegaa, dhahay Monday ma shaqayn kari, sababtoo ah gabadheedina la hadla waaye hal saac eveningka.
Sax.
Marka aniga ardaya ahay, jaamacada meeshan ka aadaa, jaamacaddii subaxii markaa aado, habeenkina waa shaqaysaa, sababtoo aniga guri deganahay, guriga ina bixisid waa 800 waa gurigeyga. Marka ma fadhiisan kari, walaalo Soomaaliya joogo hooyaday ka dhimatana way jiraan oo aan biilo.
Sax.
Gabadhii aniga gabadhii ila dhashay, hadduu Ilaah kuuroon yahay, qof oo caqliyan kamil eh maahan, haddana qof balwad waqti dheer lahay waaye. Mana umalaynaya inay rajo ku jirto in ayada loo soo celiyo gabar.
Sax.
Aniga xitaa malihi hami aan kusoo wato gabadha, saa nii sheegay, aniga nin ardaya ahay, waxbarasha sanadkii labaadaa ku jiraa, wadan kaligay deganahay oo cidna ila deganin oo kaligay ku ahay, gabarna ma hayn kari. Laakiin waxaa liiga goynayaa xiriirkii aan la lahay gabadha, hataa hal sano ma arkin.
Ay dacwo iyo lawyer iyo ma furato maadaama xiriirkii kaa istaagay?
Okay, Holland passport ku haystaa. Markaa u tegay oo dhahay aniga gabaraa leeyahay oo aan saan dhibaatadan maroya, waxay dhaheen inaad register garaysid gabadha, inay adiga aabbaha u tahay, inta inaad ka register garaysid waaye. Maxaa loo baahan yahay in lagu register gareeyo? Hooyadii saxiixeedii oo amarkeedii inay ogolaato inaad register gareeyo. Haddii gabadheeda ii register gareynaan lahayd, Holland iigu register gareynaan lahayd, ma u baahni hooyo, ma u baahni social, toos lawyer inta maxaa la dhahay dowladdan aa bixinayso, anigana half aa bixinaa, ayagaa ii dacwoonaya gabadheeda. Xataa haddaa rabo intaa lii keena oo cid meeshan joogto oo social ah liigu dhiibaa.
Sax. Marka hooyadii miyaa diiday saxiix?
Hooyadii abaayo, wallaahi wax aa ku tilmaamo waxaa ugu dhow saacad. Halkii saacba way isbedele. Shaladan ugu dambeysay balanaa lahayn, aniga balanaa la leeyahay consulkayga meeshan dowladda oo aan rabay gabadh inaan ku register gareeyo. Foomkii waa u diray. Waxaa laga dhaadhicinayaa foomkan haddaa u buuxisid custody oo helaa gabadhii, awood uu yeelana, wuuna kaa qaadanaa.
Haa, waa haddaa qaadato maxaa dhiba? Lagaalaa ka haysataa, ayadii ma haysatee.
Abayo, haddii runta aa sheego, waxay jeclaan lahayd inay gaaladaas haysato inta aniga heli lahaa.
Sax, hadda gabadhaad waa ku taqaanaa, ilaa 10 jir aa ku arkaysa.
Oh, waa isnaqaanaa, haa, gabadheeda waa jeclahay, maasha Allah.
Marka ayada markay isbebedelaysa saacadaha ay qasan tahay, waxaa uga saxiixa weys.
Abayo, xataa lacagaa siiye oo wax walbaa u sheegay oo waxaa dhahay xataa ha ka fikirin anigii adiga dagaalkeena, ka fikir gabadha oo gabadha le u danayno bes. Wax ma ka rabi. Haddaa rabtid balanta markaa tago, ninkii balanta oo foomka saxiixaya aa taleefonka uu dhiiba, ha kuu sheego waxa keliya oo aan rabo, danta keliya laga leeyahay registrationka in aysan ahayn
Ayadana reer Xaaji miya?
May, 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 may. Aba ani qabiil ma aqaan. Ani qabiilka xataa waxaa ku bartay inta meelahan aa warwareegaya labada bilood oo TikTok aan ku bartay. Ayada wallahi ma aqaani. Annaga waxaan nahay dadkii ayagoo 5 jir 6 jir Yurub la keenay marka dagaalka dhacay kadib. Ma naqaan.
Ma gabadha kuu dhashaada garanayn?
Wallahi ma garanayo. Aniga qabiil ma isku guursanin, ma fahamtay? Qabiilna ma maxaa
Yaa Ilaahay yaqaan.
Anaga banaankaas iska helnay oo dad oo waalidiin is siiyeen ma aha. Naagtan ka hadlo.
Ha, laakiin un mar un xataa qabiil magaceeda xataa wax kama maqal ma see gabadha waa la doonaa, aabbaa laga doonaa meelo.
Qabiil kor waxay ka tahay waa aqaanaa because qof kasta ma iska guursanaysa, ma fahantay? Abgaal waaye gabadha, laakiin meelay kasii tahay ma kuu sheegi karin.
Adkaate, adkaate. Waa Cabdullaahi Yare.
At least Abgaal, laakiin dee maba garanayo totally qabiil aha oranay.
Ha, laakiin yo aniga qabiil ma isticmaalno, ma fahamsa aniga.
Ayaa la isticmaalin, laakiin qof walba qof ka dhashay. Adiga GS kuu qoran waa qasab, RXS kuu qoran waa still waa reerkaagii.
Niyo meelaha iyadoo lagu xifaaltamaya arkay anigana niyo.
Hadda still waa xisaab meesha ku jirta wey, waa litacaarafu markay tahay waa loo baahan yahay.
Hadda maxaa rabtay marka inta usoo kortay in laga caawiyo?
Niyo ninkana Daahir Cali soo aa raadinayo, ma fahantay? Caawinaadiisaa rabaa because waxaa u jeedaa inuu dad badan ku xiran yahay oo gacantiisa ay meel dheer gaarayso. Ani ma rabi wax oo financial caawin iyo waxaas. Dad advice siin karo oo degan meelahaas Scandinavianka bes leh oo arrintan xataa hadday igu caawin karaan ama meel ii tilmaami karaan liiga caawin.
Gabadhaa Denmark may ka ay ku nooshahay?
Denmark degantaa, Copenhagen ay joogtaa.
Ha ha.
Marka wax badan waa isku dayay, messages badan aa u diray, kuwiin soo xataa waxyaabo badan, laakiin qofka markaa aadan follow isla ahayn saddex badar ka badan wax muu diri kartid.
Marka dhaqaale haddaada u dirinin gabar gaala haysata, Daahir muxuu ka qabanayaa?
Maya, aniga advice le rabaa aniga Daahir, listen, aniga muu ordooyo gabadheeda in liisoo qaado, laakiin waxyaabaha qaar xaqayga iga deny gareynayaan oo connectionkan la ii diidayo gabadheeda inaan la xiriirin.
Ah, boos ha loo baneeyo Siciimo oo gabar xaree Xaaji Saleebaan ahaa afyooro soo tuuranaysa.
Siciimo soo qabo, waxaa dejinaynaa. Anaa qof cunaya iisu waxaa cuntaa laki cun soo lama qabo. Naag la qabaa meesheeda Naag la qabo, naag la qabo qolkeega ma soo fuli karto si toos ah waa la qabaa.
Yar yarka cun. Yar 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 yarka cun.
Annaga yaana furay marka.
Ma adigu dee kaasa maafiyaa tahay, adigu kaasa maafiyaa tahay, adigu kaasa maafiyaa tahay.
Aawo Siciimo fiyaaro soo tuur.
Meesha ugu sahlan oo walaalkan lagu caawin karo waa in la raadiyo
Siciimo fiyaaro soo tuurba.
Reerkeeda in la raadiyo Abgaal.
Maya, gabadhaas wax kala dhameeya inay u saxiixdaa muhiim ah, soo maaha?
Ah, waa reerkeeda in la
Intaas le bas haddii waxaas ii samayso holna
Ams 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 ams, Sharma Boy abis bay soo wacayso.
Haa, muud gal abow, waan kugu soo laabanaynaa kiiskaaga.
Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haaway odayga aabbaha telefonkiisa?
Alo, anaa ku sheegayo, i dhegeyso.
Haya.
07.
Ma ii soo qortid? Anuu baabuur baan wadaa, ii soo qor.
Hadda waanu kuu soo dirno, kuu soo share garaynaye.
Ma ii soo dirtid? Ma ii soo qortid?
Adu kumaataa?
Aniga wiil waxaan ahay Cumar Maxamuud oo reer Qalafa.
Maasha Allah, baaraka Allah. Haye, yaa u soo dhiibay lacagta? Wuxuu leeyahay meerisa.
Adigu hadda lagama sheegi kara halkaana, waa nin isaga bareefad u ah, ma garata?
Ah.
Sharma Boy soo lacag Sharma Boy lacag ma usoo diraa asagu?
Sax weeyaan, Haa.
Ah, maasha Allah.
Muxuu marka hadduu nin lacag haysto oo ladan yahay, muxuu marka ugu fikirsan yahay lacag soo diray iyo soo ninku ma ladna mise xoogaa bay ku furanta?
War ninku ma ladna, waxna ma haysta, miskiin weeyaan ninkuna. Ina Joorjana wax ma siiyo, kumi ma siiyo.
Sharma meequu siiyaa Sharma Boy?
Yaa?
Sharma Boy meequu siiyaa aabihii?
Ma siiyo lacag, anu ma aqaana isa siiya, umalayn mayo, umalayn mayo, umalayn mayo.
Hadda aabihii ma yahay wuxuu mise maaha?
Aabihiisi dhalay, maxaa dhaco ka qabarya.
Ah, ninkii carruurta ka dhalay, Sharma dhalay, meelay buu ahaa?
Gabadhu ka dhalay dheh.
Gabadhuu ka dhalay. Ah.
Ah.
Bal maxaa eelayda u geeyey nin reexisii hadduu yahay oo dhaba?
Oo idinkaaba dhalay, reer qalafkaaba dhalay, reer Samatar Qalaf baa dhalay.
Ma odaga?
Gabadha.
Ah. In aadan dhegad baa dhashay isaga.
Shooladan waa igu kululaatay, marka waa inaan ka dhacaa shooladan. Nabaday marka, nabaday. Ilaahay baan ku dhaartay, shooladda waa igu qaraxda.
Waa qoslay bilaahi talaahi.
Si sirahaa lagula hadlaayay inaad soo baxda maahayn.
Maya, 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 walaa igu baxay, waa celin waay, ma garat.
Horta Sharma Boy
Qofkaan raxaweenka aad sheegaysaan.
Sharma Boy aabihii lacag ma siiyo, ogaada. Wax lacag ah oo uu siiyo ma jiraan, ogaada taas. Ah.
De xaqba uguma lahana, maasaa dhalay ninaa ku haystay.
Halkaasaa ka cadday marka, halkaasay ka caddaanaysaa arrinta. Kaadi, waa laysoo wacay haddana, suga. Suga. Eedda, may maqashaa?
Aayad maca.
Inta nambarkii imaada soo dirine, nambarkii baa ii soo qortaan ya.